Lidalika muslimiintu markii ugu horreysay waddan gaalaha tageen maaha maanta. Nabiga nool baa Najaashi loo tagay calayhi salaatu wasalaam, radia Allahu can Najaashi raxmatullahi caleyh. Marka Najaashi maxaa la dhahdaa? Saxaabina maaha, taabicina maaha, waa dadkii nabiga la noolaa, nabigaan arag weeyaan ee nabigu rumeeyey isagoo nool, laakiin indhaha muu saarin. Marka ninkaa wanaagsan oo islaamay, dadkii uu soo dhaweeyey, dowladdiisu gaala hayeen, uu soo dhaweeyey, waddankay ku noolaayeen. Etoobiya la dhahdaa iminka ama dhulkeena Geeska Afrika weeyaan. Islaamku wuxuu noo yimid inta Madiina tagay baa. Marka waxaasoo dhan bay muslimiinta ka shaqeynayaan ee maaha kama shaqeynayaan inay shareecada baqaan.
Waa tahay. Culimmadu siyaasadda way ka hadli karaan. Almuhim.
90%.
Waa u gogol xaari. Haddaba waxaa jira shir adiga aad qayb ka ahayd ood ka qayb gashay oo culimaadiinka reer Minnesota ay ku galeen magaalada St. Cloud ilaa tiro saddex jeer ah. Markii ugu dambeysayna laga soo saaray bayaan ah in madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya Kamala Harris ay muslimiinta reer Minnesota u codeeyaan, maslaxad bayna halkaa ka eegeen. Marka shirkaasi qaabku u dhacay, waxaa ka soo baxay, go-aanka ka soo baxayna mid oo ma aragtay u suban culimmada ma aha.
Horta culummadu alxamdulilah bishata anwaacihim, iyagoo kala duwan dhinaca fikirka, iyagoo kala duwan dhinaca da'da, iyagoo kala duwan aqoonta ay kala korayso, iyagoo oo kala duwan maaragtay xataa aqoonyahan caadi oo musaqafiina ku jiray, iyagoo waxaasoo dhan ku kala duwan bay shir ku galeen magaaladaas St. Cloud oo waxaa noo yeedhay muxuu ahaa Imaam Cabdinuur baa noo yeedhay.
Sheekh Cabdinuur.
Markaa sheekha shirka qabtay aad buuna ugu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Saddex goor buu shirkaasi dhacay, saddex jeer, min July ilaa iyo markii ugu dambeysay maaragtay u socday. Waxaa 3 bilood buu gogoshu taallay, 2 bilood iyo bar, 3 bilood bay gogoshu taallay. Wuuna ku mahadsan yahay gogosha uu furay. Culimmadu si aan odhan karo mas-uuliyad dareen ah, si aan odhan karo xikmad, si aan odhan karo jacayl ay u hayaan ummadooda iyo diintooda, ay dareensan yihiin adeega marxaladda maanta lagu jiro adag tahay, iyagoo isha ku haya saddex arrimood oo waaweyn bay shirka yimaadeen, ka hadhi waayeen. Tiradoodu 50 bay kor u dhaafaysay, 45na kama dhadhacin inta goor ay dhacaysaba. Maxaa markaa shirkani saddex shay, saddex arrimood ee adag ee keenay muxuu ahaa? Arrin weyn oo ka socota Bariga Dhexe oo caalamul islaami ku kulul oo ah arrinta Falastiin, Gaza. Saddex shay baa Gaza ka socda. Waxaa ka socda dagaal tadhiir ah. Tadhiirku waa tirtirin
in dadka ha
Waxaa ka socda ixtilaalkii oo raba inuu tahjiir dadka waddanka Ka saaro.
ka saarto.
Arrin saddexaad baa socoto oo ah adduunkii oo dhan oo arrintaasi waxba ka qaban kari waaye, oo ninkii Netanyahu laga wada cabsooday.
Hataa kuwa hadla aan la dhegeysan.
Yaa oo xataa qof joojin karaa ma jiro. Waa thawr lhaaj buu noqday, maaragtay dibigii La qaban waaye buu noqday.
La qaban waaye.
Sidaas isagoo ah ayaa shirkii la qabtay. Arrinta labaad gudaha weeyaan. Waxaa ku tartamay nin Trump la dhahdo oo madaxweyne ah oo Maraykanka mar hore soo maray, horeyna u sheegay toddoba wadan oo muslina in ay u ugu jiraan, maaragtay, madow ugu jiraan. Hore u sheegay in uunan arinta Falastiin isagoo u xallin doono, laakiin gadaalaan ka sheegi doonaa wadaadda yiri dagaalku joojinaya. Dagaalka uu joojinaya shaki kagama jiraan inuu dagaalka joojin doono, laakiin wuxuu ku joojinayaa xuquuqda shacbiga Falastiin inuu tirtiro oo Israa'iil la ballaadhiyo. Marka tan lagu ooyayo waxay noqon doontaa bilaamacli bay noqon doontaa. Taasina iyadoo labadaa nin iyo gabadh Hamaala la dhahdo, maarata Kamala, ay baratamayaan baa imatay. Arrin saddexaad baa imatay. Waxaa imatay wadaadada oo la hogaaminayo. Hadalkaygaasi waa muhiim aniga. Wadaadada oo la hogaaminayo waxay soo saareen qaarkood in ay labadaba midda loo codeyn. Su-aal weeyaan, yaa hogaaminaya? Laba shay baa hogaaminaysa: caatifo, cadho badan. Qofka muslimka hadduu cadhoon waayo bini aadam maaha. Bini aadamnimada haddaad ka tagtid oo cadhada iska baabiisid, waxaad noqonaysaa maxaa tahay? Waa inaan cadhoonno weya wax dhacaya, waana inaan caatifadeena kor u kacsanaatay xamaasadeenu, laakiin waa inaan xikmaddu xakunto haddana. Marka caatifatuna laa taquud wainama tuthiir baa dhahaa, wayna kicinaysaa laakiin nama hogaaminayso. Waxayna hogaaminaya xikmadda iyo caqliga.
Xikmaddii iyo caqligii ma hogaaminaya dadka qaarkood, caatifada hogaaminaysa, walow culimo waaweyn ahaadaan. Arrinta waa sheegaya. Arrinta labaad, dhallinyarada shaarica joogtay cadhaysan iyana hogaaminaysa oo wixii keenay dagaaladii muslimiintu ay galeen oo dhan ee bariga dhexe ee ololka ahaayee dhibaato muslimiinta keenay, culimo dhalinyarada daba socotay hayeen. Dhalinyarada naga hadhay, dacwad baa loo burinaya dhalinyarada. Walidaalika waxaa la dhahdaa, beriga waxaa odhan jiray xamaasatu shabaab iyo xikmatu shuyuukh, soo ma dhihi jirin in la helo dhalinyarada xamaasadooda iyo shuyuukhda xikmadooda, laakiin labadankeebaa hogaaminaya waxa weeyaan Qur-aanka maxaa ku qoran fi suurati Alkahf?
Xikmadda inay hogaamiso.
Nabiyullaahi Muuse markuu u tagay
Alayhi salaam.
Khadar calayhima asalaam, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, hal attabicuka buuri. Marka dhalinyarada xamaasada leh waa inay culimada ka leeyihiin hal attabicuka, laakiin dhinaca kale u taala waxay ka leeyihiin hal tattabicunii, iraac, haddii kale sheekh ma tiid. Inaan sheekh ahayn waxaan dadka ugu sheegi doonaayo, waxaan ku oranayaa diintiisu waa been, bal wuxuu sameynaya daawada.
Sheekh daacad buu ka cabsanayaa.
Sheekhina dacad buu ka cabsanaya. Marka muxuu istaagayaa? Meel wuxuu istaagayaa ama labay noqonaysaa, amba inuu bilaa midab noqdo oo waxba sheegi waayo, iska aamuso, daaha diisa galo, amba intuu soo baxay idhahdo midna in labadaba loo codeynin, isagoo arkaya labada mid in loo codeey inay tahay mid codaya, isagoo arkaya. Marka arrintaas daraaddeed yaan leeyahay, maaragtay, marxaladaaba imatay doorashada tani. Soo ma adkay marxaladaasi? Halkaabay culimadu ku shareen. Culimmadu markaa maxay soo saareen? Labada jalsee hore waxay ahaayeen jalsa labaad tamhiidiya, gogol xaadh bay ahaayeen, maskax maxaa la dhahaa, maskax miir baa maskaxda miirayay. Waxayna ahayd ficlan.
Niqaash baa dhacay.
Jalasaadka aan ka qayb galay inta aan dacwadda soo waday kuwa igu sarreey buu ku mid ahaa. Waa ay jireen qaar horeba, laakiin kuwa igu sarreey bay ku jireen. Maxaa yeelay waxaa la sameeyey wax dhahdo caqliya jardiya. Qof walba wuxuu keenay mal maslaxa mal mafsada, dhibaatadu hagee taallaa, faa'iidaduna hagee yaallaan. Kadib waxaa la keenay diraasaad baa la keenay sharci ah, diraasaad waaqiciya la keenay oo rag loo diray, way keeneen, waa la dhegaystay culimmada. Maaragtay, waxaa soo baxday inay jiraan culimo baac dawiila kule fi siyaasa sharciyaha oo maaragtay Aada u yaqaan.
aada u yaqaan.
Waxaas oo dhan markii la dhegaystay, ayaantii saddexaad waxaa loo yimiday in la dee haddeeto qaraar la qaato. Qaraarku waxaa la dhahdaa, ustaad, maxaa dhahdaa, Cabdirasaaqo, waxaa la dhahdaa alqaraaraat asharciya fi lmajaalis asharciya jirta. Qaraaraadka sharciga oo diinta sal ku haya iyo maslaxadda ummadda, majaalista arrimaha loo fadhiisto see loo qaataa? Waxaa lagu qaataa saddex. Waxaa lagu qaataa ijmaac, in arrinta la wada qaato, Isku waafo, ijmaac baa dhahdaa.
isku raaco dhammaan.
Labo, shibhu ijmaac baa dhahdaa. Shibhu ijmaac waa maxay? Waa 90%, waa ijmaac way ka dhow shibhu ijmaac. Shan baa ka aamustay, lix baa ka aamustay, qaar baa ka taxafuday. Shibhu ijmaac baa dhahdaa iyo aqlabiya. Saddexdan baa qaraaraadka sharciga Lagu qaataa.
lagu qaata.
Waan ka qayb galay karaabidada, ka qayb galay shirar intaasoo fuqahaa ayaan ka qayb galay. Intaas un baa lagu qaataa. Keenani kama bixin intii. Matalan waxaa jira munadamat almuctamar alislami waxay leeyihiin majlis fiqiya, raabita caalam alislami waxay leedahay majlis fiqiya, culamaa shariica, fuqahaa shariica fi America waxay leeyihiin majlis fiqiya, culamaa Uruba waxay leeyihiin majlis fiqiya. Intaba waxaa xakunta baad culimo waaweyn oo caalam islami laga yaqaano, Salax Saawi, Yuusuf Qardaawi, rag badan oo adduunka laga yaqaano xakumo. Marka la qaadanayo, Sheekh Salaax Saawi ra'yiguu ku tagay baa la khilaafaa, isagoo madaxa ka ah meesha. Marka la qaato waa la qoraa, waxaa la idhahdaa arrinkaasi waxay ku dhammaatay aqlabiya. Aqlabiyadda waxaa qaatay culimmadii meesha imatay. Okay, Salaax Saawi wuxuu xaq u leeyahay kutubta uu qorayo inuu ku qoro ana rafadtu hadi masala, masalada berigii waan diiday, laakiin ma oran karayo mas'aladaasi anu maaragtay shirka waan fadhiyey, maaragtay waan diiday.
Go'aankaas ma
soo baxo uu soo sheego go'aankaasi ma socdo uu idhahdo, ma oran karayo, mana dhici karayso waxaas. Haddii kale camalka mu'asasaatigaa dhimanaya, wada socodka dadka Yaa dhimanaya, macna ma yeelanayso.
yaa dhimanaya.
Markaas saa daraaddeed dadkii ugu badnaa, weliba aqlabiye fiican oo muriixa ah, Aqlabiyada laba u kala baxda. Aqlabiya yaroo mutlaqaa jirta, 51%, 151, iyo aqlabiya muriixa 75 iyo wixii ka badan, aqlabiya muriixa dhahdaa. Kuwa kaleetana
way soo raaceen marka dambe, qaar badan oo ka mid a way soo raaceen.
Way soo raaceen.
Ha, okay.
Marka maxaa muhiima markaasi? Waxaa la isku waafaqay shirkaasi laba, saddex arrimood baa la isku waafaqay. Horta waxaa la isku waafaqay in la codeeyo, muttafaq baa lagu ahaa in la codeeyo.
Oo codka aan la beeldaraynin.
Oo la beeldareen. Labo, dadkii waxay u kala baxeen iyaanu codeynaa. Ayaanta loo codeynayay dad Trump u codeeya lamay fadhinba. Majmuucada hore way joogi jireen, laakiin maanta Mayna fadhin.
mayna fadhiyin.
Marka qof ra'yi ma leh, qof ma jiro Trump ha loo codeeyo. Laakiin waxaa loo kala baxay Kamala iyo in codka la baabiyo, na ta saddexaad la siiyo, asawt salis la siiyo, si labadan loo tirtiro. Mid kastina wuxuu ku saleeyey maslaxadda iyo mafsadada ummadda. Laakiin qolada tiri inaa loo codeynin waxay dhahdeen liajli Gaza, dhiig baa daadanaya, muslimiin baa la laayay, waxaana laayay waa dimuqraat. Ka kaleetana uma fiicna, isna uu leyn doonaaye, labadaba han tirtirno. Laakiin haddaad waxaa la ogyahay sawdka ay Kamaala ku soo baxayso waa sawdka muslimiinta. Haddaad sawdka muslimiinta Kamaala la siin waayo, waxaa la siiyey si hayra mubaashira, si aan toos ahayn Trump baa la siiyey.
Trump.
Marka markaad leedahay inaad Trump la dooranin, Kamaala la dooranin, waa Trump doorta. Cilmiyan waa sidaas. Maxaa yeelay sawdka quraatee maanta nasiib ku leedahay maxay? Waa sawdka muslimiinta. Soo lama garan?
Si wanaagsan.
Okay, qolada kale waxay dhahdeen waa inaan dooranno Kamala. Kow, Trump kama fasaad yaro Kamala iyo Biden. Labo, haddaan labada miisaano danaha gudaha, waxaa noo fiican xisbiga Dimuqraatiga ilaa maanta aan kusoo biyo maalnay. Saddex, marka la eega ma'aalaadka qadiyadda Falastiin, Trump iyo Kamala labaduba waa khatar, laakiin kana sii khatarsan. Maxaa yeelay kani tirtirka qadiyadda ku jiraaba, kana qadiyadda waxbaan ka ogolahay, laakiin Israa'iil 100% labadu way leedi jiraan, laakiin waa Waxbay xeerinaysaa, waa sheekay furaysaa, waxbay samaynaysaa.
Waxbay xeerinaysaa.
Ilaa iminkana khudbadii ugu dambaysa waxay tiri waan ogolahay dowlad Falastiina, laakiin isaga wuxuu yidhi nabad baan keenayaa. Calaa xisaabi maada? Kelmadda nabad waa qof lagu doortaa. Shicibka Falastiin ma nabad bay doonayaan mise dhul bay doonayaan?
Dhul iyo dowlad bay doonayaan.
Waxaa uga muhiimsan nabadda dhulka iyo dowladda, wa ilaa inay dhintaan bay rabaan. Waxay ugu bixi laayihin Gaza. Marka Iyaka muhiim ah nabaddu, waxaa dhulka u muhiima.
Oo hal sano.
Marka dad kale nabad bay doonayaan maaha, dadka been loo sheegay maaha. Marka nabad baan keeni, maxaa nabadda ka dambaysa? Markaasi dadkaasina tan bay qaateen, waana aqlabiyaddii baa lagu qaatay. Marka aniga waxaan isleeyahay waxay ahayd jalsad cilmi ah. Maxaa yeelay eeg, culimmadu waxay kaga duwan yihiin dadka kale caadiga. Dadka kale caadiga way sheekaysanayaan. Culimmadu waxay ku sheekaysanayaan luqa sharciya, luqad sharciga ku sheekaysanayaan, waa luqa cilmiya, laskama hadlayo un. Waxaa laleeyahay daliilkaa la keenaya, xadiis baa la keenaya, quraan baa la keenaya, fahmi baa la keenaya, waaqic baa la keenaya. Waxaa lagu sheekaysanaya waa mas'ale sare weyaan oo dadka caadiga haddii dhegeystaan waxba ka fahmin, laakiin waxay fahmi karaan natiijada la gaadhi. Waan ka baxay.
Waa tahay. Isla shirka natiijada ka soo baxday, aniga taa waan joogay, aqlabiyadda waa saa u sheegtay, weliba qaar kale oo dee Sheekh Cabdirasaaq Sancaani uu ka mid ahaana waxay dhahan anagu waa ka tanaasulnay, waxaan waa ka noqonay. Laakiin dad waxaa jira intuuna shirka dhicinba horteed shirkan nala fadhiyey, miidiyaha tegey, bayaanana soo saxiixay. Dadkaas xaq ma u lahaan horta inay shirka yimaadaan ee codeeyaan, inay ka daba hadlaan se ma u furan tahay sharciyan?
Horta haddii loo yeedhay oo ninkii shirka qabaqaabina u yeedhay, min xaqihim inay Inay yimaadaan.
yimaadaan.
Laakiin ra'yigooga waadix bu ahaa, waa la iska sii ogaaba. Waxaan laga hadlaya, laga niqaashayo, iyagu ma baahna inay ka niqaashaan, lianna ra'yiga way sheegeen, ra'yiga waa waadix bayaan. Aniga waxaa laga yaabaa hadduu qofi qanciyo ra'yiga aan ku qanacsanahay inaan iska bedelo. Maxaa yeele anigu muddo maaragtay 2 usbuuca ama 3 usbuuca baan soo maray laba jaranjaro. Jaranjaro waxaan joogay inaanan Kamaalo loo codeyn. Aniga Maraykan mihi, ma codeynayo, laakiin muslimiinta taladaas inay ka mid tahay, ninka reer Canada ahay, laakiin ma aan oran waxaan qabay inaan loo codeyn, laakiin diraaso camiiqaa sameeyey oo akhris badana. Waxaa markii dambe aan gaaray in loo coday. Rag badan oo asxaabtay oo ila jooga niqaash dheera habeeno dhan galnay.
Marka waxaan galnay inaan aniga sheekh kaloo saaxiibkaya oo aad uga hadla arrinta, Sheekh Xasan Dooyi la dhahdo, macruuf saaxiibkaya, walaalkeena ah Sheekh Xasan, ayaa anigu waxaan wada qabnay saas mar hore. Waan ka soo tadawurnay, halkanaan imanay. Marka isaga sheekh wuxuu u tadawuray inaanan la codayn labadaba, laakiin si kheyr mubashir loogu codeeyo, maaragtay, saaxiibkan Trump loogu codeeyo.
Dhankaasu aaday.
Dhankaas isagu aaday. Anna waxaan aaday dhankii, waxaan aaday in la codeeyo oo labadan qof ay dembi yar tahay in loo codeeyo, maaragtay, Kamala Harris loo codeeyo. Markaasi dadkaasi waa sidaa horta arrintoodu. Arrin labaad waxaa jirta ah in arrinta la diiniyeeyo, macnaha in islaamka lagu eego nolosha waa sax, laakiin in la yidhaahdo waa xaaraan, waa kufri, waa macsiyo, waa dembi, oo adiga ijtihaadkaaga siduu ijtihaadka qofka kale uga khayr batay.
Marka masalada waa masala ijtihaadiya baxta.
Mas'ala ijtihaadiya oo mawaasiin sharciga la saaray weyaan. Waa la karinaya, waa la dubayaa, waa la shiilayaa, waxaa la saarayaa dabka, waa la dadaalayaa, baraakiis baa dadaalaysaa. Saa daraaddeed xataa aniga culimadii markii hore carabtii la sheegay qaar baan saaranay, waan la sheekaysanay, way ka soo laabmeen.
Ood ku markaa qancisay oo doodeen kadib.
Markaan Ha, dad baa u haystaa maadaama sheekhu carabi uu cad yahay inuu diinta kaa yaqaano. La Michiganaan joogo isbuucii dhigta anigu. Dee muxaadaraad baan u sameeyey, waan galay muxaadaraadka, way duubteen, waxay dhahdeen ninkan uu ka yimid.
In hada Min ayna hada rajul ya.
In hada. Ha, marka Way ka noqdeen, in badan way ka noqotay.
Masaladoodana waa ka noqdeen.
Qaar sheekada weli la socota inaan ku qancino. Marka dadka eeg ninka sheekha sidii meel dhowto Michigan aad arkayseen, dhalinyaro la joogtay oo culimo oo la joogtay Trump la joogtay, dee way u tageen ficlan, laakiin maxay ugu tageen? Muxuu ninkii afhayeenka ahaa dagaalku joojinayaa? Luqadda eeg, luqa sharciya waxaas. Xuquuqdii Falastiin buu siinaya muu yidhi?
Maya, ma oran.
Ma oran. Dagaalku joojinaya buuri. Marka iyo wuxuu ka joojinaya buuri dagaalka, maxaa dhahdaa, Ukraine. Soo waxaad garatay maaha? Okay, Ukraine iyo Trump iyo Putin waa saaxiibo, waa la ogyahay, sibay dagaalka u joojin karayaan. Netanyahu iyo Trumpna waa saaxiibo, laakiin shacabka Falastiin iyuu la saaxiib yahay Trump, uu danaha kala sheekaysan doonaa. Su-aasha lagama sheego, dagaalku joojinaya waa luqad la fahmi kareen, luqa cilmiya maaha. Amba haddaad aamintid inaad tirahdid, maaragtay, dhalinyarada cadhaysan baa na dhegeysan maayaan, okay, beritoona soo noqon ku dhegeysanay. Hadduu ku dhegeysan waayaan, adigu fanaan baa tahay. Fanaanku wuxuu doodoonaa irdaau naas, laakiin caalamku wuxuu doodoonaa irdaau alkhaaliq wa masaalix almuslimiin. Ka sheekhii Kullu naas ha ku khilaafaan, Ilaahay raalli geli, damiirkaaga raalli geli, mujtamaca dantiisana ka shaqeeya bas.
Hala khilaaf haddii la rabo.
Haddaad fanaan tahayse, haddaad ku sax waa ku timade, waa ka baxay.
Waa tahay. Culamo badan oo waxaa jirta hadda kuwaad la niqaashtay bay ka mid yihiin, Saalax Saxaawi iyo tiimkiisana ay ka mid yihiin, oo bayaano soo saaray oo third party leh. Kuwo kaloo waxaa jira ilaa sideed state camal ka kala yimid oo 20 gaaraya oo bayaan soo saaray oo yiri Harris ha loo codeeyo. Culammadii Soomaaliyeedna kuwaas bay ka mid yihiin oo dhankaa maray. Dadka African Americanka ah ayagana sidoo kale, culimmadooda oo muslimiinta ah, imaamyadoodii waxay dhaheen Harris ha loo codeeyo iyadana. Marka masleedahay marka go-aanka halkan ka soo baxay wuxuu asiibay mid dad badan oo kale ay qaateen oo ka duwan midka dhalinyarta xamaasaysan ay qaateen?
Horta eeg, jazaak Allah khair.
Wayaak.
Dhalinyarada muslimiinta ah maanta habeenadan bay igu yimaadeen meel aan fadhiisto oo wayla niqaashaan. Waxay soo bareen jarajarooyin adag. Iminkaad moodaysa qaarkood inay soo degayaan oo huduugu imanayo. Diraase waxaa jira, sheekh kama hormaray, uu noo soo bandhigi doonaa Ustaad Shucayb, diraase uu sameeyaa jira. Dadka Minnesota degan ee jaamacadaha dhigta 52% Kamala u footanayaan oo codanayaan, 36%na Trump.
Ee muslimiinta ah.
Ee muslimiinta ah oo jaamacaadka dhigto, dhalinyarada ah. Marka diraasadaas ka dhaadhicino, xataa dhalinyaradu dadkaada wada maraysaa ma aha. Maalin dhaweyto Zawaadi meesha la dhahdo waxaa ka dhacday dood ay qabaqaabisay VOA-du. 80% dadku waxay ahaayeen Democrat bay ahaayeen. Dadkii kasoo qayb gala 150 qof ka badnaa. Dadka waxaad arkaysaa inay biseel.
Marka dadku maxay kala raacayaan? Makuu sheegaa, waa saddex mas'aladood weeyaan. Dadka bariga dhexe ka soo jeeda oo u badan Falastiiniyiinta iyo Libnaaniyiintu, qadiyadda bariga dhexe waa adigoo iminka Muqdisho lagu tuuro madaafiic waaweyn, qofka Soomaaliga uu isilaabi lahaa, Muqdisho muu ka sheekeyn lahaa. Annaga qadiyadda Falastiin waa qadiyad markazi ah oo muhiim ah oo muslimiinta u ah, laakiin ma aha qadiyadda quraata ee dhaqdhaqaajinaysa. Qaar taabaa dhaqaajinaysa bis. Qolo labaad, dadka madow ee Maraykanka ee muslimiinta waxaa dhaqaajinaya gudaha, danahooga dhaqaajinaya bacdaha Falastiin. Waxaa laisku khilaafay markaysaa. Qolo saddexaad baa jirto dhadhaxaada, waa annaka weeyaan. Annaga waxaan eegaynaa danaheena gudaha iyo danta Falastiin, iyadoo miisaan noo dul taalla. Qur-aanka waxaa ku qoran: wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan, laa budda min almiisaan. Xaggana waa inaan miisaan ka saaro, xaggana waa inaan miisaan. Aniga gudaha waxaa iga xaqiiqsanay waa inaan saaro. Marka annagu marka aan arrintii aan miisaanay yaan oranay Falastiinna waan u doodaynaa, waanan u gurmanaynaa, waanan u hadlaynaa, danaheena gudahana waxaan taageeraynaa xisbiga Dimuqraadka. Markaan oranay, dadkii gudahana soo raacay, madowgii, muslimiin, culimo badan bana soo raaceen. Kuwana waa laga soo jabayaa, waa laga soo yaraanayaa. Si markii hore maa xamaasadii markii hore Way dhammaatay.
waa dhamaatay.
Xaqaa'iqdaa loo imanayaa. 4 sano waxaa ku xukumi doona amba Kamala amba Trump, yaa madaxa ku noqon doona. 4 sano dunidan qaraaradooda yaa ka qaadan doona. Marka adiga waxaa lagaa rabaa labadaa kala dooro qofka 40 sano ee soo socota Maraykan u talin doona ee adiga jeebkaaga, iskuulkaaga, ciyaalkaaga, dhaqaalahaaga, diintaada, dhaqankaaga taabsan doona, isla markaana taabsan doona Soomaaliya, Falastiin, dhulkoo dhanna taaban doona. Qofkaas adigu eegaya qaacida akhafu dararayn ahwanu sharayn, kee dhibaato yar dooro oo codka sii.
Waa tahay. Waan iska soo gabagabeynaynaa. Doorashadu wax yar baa ka dhiman, November 5-teeda dhacaysa. Labada qof ee tartamay mid unbaa kusoo baxaya. Marka muslimiinta iyo dadka hadda kala qaybsan iyo guud ahaanba, maxaa la gudboon inay sameeyaan hadduu Trump soo baxo ama haddii Harris ay soo baxdo midkood?
Okay, horta yaa soo bixi karaya? Waa diraasa imika. Waa la sameeyey.
Waa la sameeyey, ha.
Sheekh yaa wareysanaysa, waxaan ka maqlayay hebel baa soo baxaya, laakiin Laakiin mutlaq Mutlaq maaha.
Ha, saasuu dhahayay. lama garanayo soo baxaysa. Ha, mutlaq maaha.
Maanta waxaa dhahdaa tirakoobadii ugu dambeeyey la sameeyey, sagaal ugu dambeeyey la sameeyey saakadan, waxa weeyaan waa 49 49.
Isku dhegan yihiin.
Isku dhegan yihiin. Waxaa la sugayna waa gobolada kala rajaxa, Georgia iyo maaragtay
Pennsylvania, Michigan, Wisconsin.
Kuwaasaa la sugaya. Weli waxaa la sugayaa Pennsylvania oo Yuhuuddii ay degan yihiin, madow badanna ay degan yihiin, iyo waxaa la sugayaa Michigan, oo muslimiin badan ay degan yihiin.
Michigan.
Waa meelaha lagu kala bixi doono. Diraaso uu sameeyey ninka qoray Maraykanka sidee madax madax looga noqdaa, wuxuu sameeyey 10 jeer buu sii sheegay iyo madaxweyne noqonaya. Sagaal jeer uu saxsamay, hal jeer buu qaldamay bas, sagaal jeer. Tanabuisi.
Waa nin adorasa.
Nin odrosa uu saxsamay. Wuxuu raacaa 13 qaacido yuu raacaa. Khamiista soo socotaa inaan meel haddaan muxaadaro ka jeedin Jumcaha ayaan soo bandhiga doonaya.
Insha Allah.
Wuxuu markaa yidhi Kamala soo baxaysa markuu raacay wixii Qaacidooyinkiisi.
qaacidooyinkiisa. Furayaasha watay.
Furayaashii waxa uu bixiyay 19-ka, 13-ka fure, 13-ka fure ee lagu yaqaano doorashada Maraykanka. Ninkaasaasuu yidhi. Min diraaso kale oo xalayta akhrinayay waxaa ku qoran Trump baa soo baxaya, waxaana soo saaraya Michigan oo dad fara badan oo muslimiina ayna weli qaraar qaadin u codeeyaan Kamala. Haddii kuwaasi codayn waayaan, Trump baa soo baxay. Diraasada waa diraasa labaad. Diraasa saddexaad waxay leedahay waxay noqon doontaa doorashadii ugu adkeyd ee Maraykan soo marta. Soo tii ugu dambeysay tii ugu adkeyd maahin ee Biden iyo Trump.
Trump. Ha, tan baa ka adkaan doonta.
Oo aqalka la qabsaday, maaragtay, Kongareska la qabsaday oo wax badan ay dhaceen, tanaa ka adkaan doonta. Waxay uga adkaan doontaa marka haddii la sheegay inay Kamala badisay, Trump si dheera kuma ictiraafi doono. Way adkaan doontaa inuu ictiraafo. Dadka la socda inay ictiraafaan way adkaan doontaa. Dadka Dimuqraadkuna way ka cabsoonayaan hadduu Trump soo baxo, bal waxay qaarkood leeyihiin Maraykan waa u dhamaatay hadduu ninkaasi madaxweyne noqdo.
Waa markii ugu horeysay ee shacbiga Maraykanka cabsi ka gasho doorashadooda, oo weliba ay ka gasho dadka dimuqraadka, ay ka gasho dadka caqliga badan ay ka gasho. 70,000 oo dhakhtara ah ayaa yidhi Maraykanka laguma aamini karo Trump.
Waa hol adag.
Waa 70,000 oo dhakhtara cilmi nafsi ah.
Laguma aamini karo.
Laguma aamini karo wadanka, yidhahda ninkaasi. Markaasi waa marxalad adag. Markaa dadka markaa maxaa la gudboon muslimiinta marka ay doorashadani ay dhammaato? Laba shay. Horta muslimiinta inay awood samaystaan. Awood la-aan waxba lama qabanayo, weliba gaar ahaan Soomaalidu.
Awood iyagu leeyihiin.
Awood ayay ku leeyihiin, mandiqada ay ku leeyihiin. Awooddaana waa inay saddex qol ay hogaamiyaan, afar qola badhe: culummada, baac mushtarka Soomaaliyeed, iyo aqoon-yahanka iyo madaxda siyaasadda iyo warbaahinta. Afartaasi waa intay tashadaan, waa inay awood ugu samayn lahaayeen dadka. Hadhowna awood islaam iyo madow aan la galno, saas aan u samaysano. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan in aan ugu yaraan laba santar waxaa jira saaxiibka Shucayb uu sameeyo, biyaa la dhahdo, laba santar in la sameeyo oo lagu baadho.
Oo heer federaal ah.
Heer federaal ah iyo heer gobol baahda.
Gobol, ha.
Laakiin aan ku baadhayno mustaqbalkeenna. Inaan iska hadalna haddii taan dhaafno, inaan diraasaad cilmiga lasoo gudbiyo. Sideen u samayn karana? Matalan markaskaa uu hebel sameeyey aba heblaaya ay samaysay inay miskiid walba dhaho $300 bishii siinaya anagu. Waa inuu helo markaskaasi, maxaa dhahdaa, miisaaniyadiisii uu ku shaqayn karaya. Aqoon-yahanna uu meeshaa la qoro, kuwa jaamacadda dhiga, kuwa maanta aqoonyahano weyn baan leenahay oo dhinac walba aqoonyahanka ah. Aqoonyahankaasi waa ina haddeeto ciyaalkeena jaamacadda jooga wax kastoo inoo soo baari karaya. Waxaad oran karaysaa waxaad keentaa xisbiga dimuqraatigu muxuu suu inoo arkaa haddaan nahay muslim iyo Soomaali. Diraasa cilmiga laga keenaa maaha.
Su-aasha baad u dhiibaysaa.
Ma dhibaysaa.
Ay raadinayaan.
Way raadinayaan. Siduu inoo arkay xisbiga jumhuurigii? Dadka Soomaalida ee degan gobolkan say u arkaan dadka cadi? Wax fiican bay arkaan mise wax bay arkaan? Marka maxaa ka soo soo ula dhaqanaaba ku xigi doonta.
Awoodooda dhaqaale intee la eg tahay?
Intee la egtahay? Marka waxaas oo dhan waa inaan haddeeto waa inaan dhaafno hadalkii oo u bedelo Cilmi iyo shaqo weeyaan.
cilmi.